Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa xalay xaflad soo dhoweyna ugu sameeyey magaalada Burco dhalinyaro ka kooban shan urur oo ku bohoobay dalada Dalsan, kuwaasi oo taageerada cududooda ku biiriyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay qaar ka mida mas-uuliyiinta kambeynka u qaabilsan xisbiga Kulmiye ee Togdheer iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan.
Aysa marqura Kulmiye sow maha, deegaal daruureed marqura Kulmiye sow maha.
Nahay dad dhalinyaro u heegan xisbiga, annagoo ugu deeqayna cod.
Xisbi guuldarro looga baqaya ma aha. Wax allaaliyo wax guuldarro looga baqaya ma jirto. Codkuu ku soo baxay Axmed Siilaanyo labalaabkiinu ku soo baxayna, insha Allahu tacaala.
Sow Kulmiye dooran mayno? Sow codkeenna haruma nihin? Waddan iyo quusaan ku leena.
Kulmiye waxa weeye xusbi ku sunta waxqabad.
Dallad qiimo badan leh, dhallinyaradii hoggaaminaysay ama ururadan ku soo biiray ee ku midoobaday dalladda, runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa dhallinyaradii Kulmiye shaqaynaysay.
Ee haldoorkii iyo xooggii Togdheer ah ee taageerada ballaaran u muujiyey xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idinku faraxsannahay.
In cuduudda la mideeyo oo meel la isugu yimaado, waayo shan urur oo dhallinyaro ah oo gobolka Togdheera oo dallad wada samaystay, runtii waxay ka mid tahay guulaha uu Kulmiye gaadhay.
Cidda xusbiyadu ku faanaan waxa weeyaan dhallinyarada. Cududiinna iyo xooggiinna waxaad ku taageertaan oo ku caawisaan, sow Kulmiye ma aha?
Runtii waa guul. Guushii Kulmiye waxaa xaqiijiyey dalladda Dalsan ee dhallinyarada faraha badan ee caawa ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Marka labaad, xisbigan Kulmiye waxa uu ka kooban yahay dhammaan darafyada Somaliland.
Dhallinyaro aad iyo aad u badani inay xusbiga Kulmiye cududooda iyo caqligooda labadaba ay ku soo biiriyaan.
Ka badan 1000 qof ka kooban dalladani inay maanta cududooda iyo taageeradooda iyo caqligooda iyo awooddoodaba isla garab taagaan xisbiga Kulmiye, waa uga mahad celinaynaa.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.